Nabaddaynu wax isugu nahay, arrinta nabad ha loo daayo. Kala maarmi mayno, dad walaala ah, ehela oo qaraabo ah baynu nahay. Qolyahan walaalaha ah wixii loogu dulqaadan kara ha loo dulqaato. Iyaga laftooda waxaanu leenahay, war iska daaya wax fadhfadhidda oo nimanyo isu keen daayo oo deegaankana nabad ha loo daayo, fadhfadhka badanna ha la iska daayo. Nabaddana insha Allahu tacaala saasaan maaragtay uga talin lahayn.
Weydinka arkay, waa Garaad Cabdisaaq Soofe. Waxa uu baaq nabadeed u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ihi: Somalilaney, nabaddu cid walba waa u dan, idinkana waa idin dan, annagana waa noo dan. Nabad baa naas la nuuga leh, nabaddaas cid walba waa u dan, Dhulbahantana waa u dan, Somalilandna waa u dan. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan inay kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbaahanto oo baaq nabadeed u diray Somaliland, yidhina kala maarmi mayne, nabadaas ayaan wax iskugu nahay. Somalilaney, nabadda qaata, annaguna haddaanu nahay garaadadii Dhulbaahanto nabadda ayaanu qaadanaynaa. Nabaddu cid walba waa u dan, Somalilandna waa u dan, Dhulbaahantana nabaddu waa u dan. Haddii garaadadii qaar ay ku baaqayaan nabad, Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbahanto, isaguna ha ku baaqo nabad. Nabadda wax ka macaani ma jirto. Nabad baa naasna nuuga leh. Yaa nabaddaas Somalilandna waa u dan, Dhulbahantana waa u dan, yaa cid walba waa u dan nabaddu. Haddii ay garaadadii qaar ay ku baaqayaan nabad, ay yidhaahdeen nabad wax dhaame la waa ee dagaalka naga daaya, intii dhimatay way dhimatay, dadka inta nool ha loo taliyo, nabadda waa lasoo dhaweynaya. Waxaa nabaddaa ku baaqay Garaad Cabdirasaaq Soofe ayaa nabaddaa ku baaqay oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahanto. Waa lasoo dhaweynayaa garaadka nabadii uu ku baaqay. Garaadada beesha Dhulbahantana iyagu ha ku baaqaan nabaddaas oo kale. Nabaddu waa u dan garaadaday dan u tahay, shacabka ay dan u tahay, Somaliland bay dan u tahay, cid walba nabaddu waa u dan. Intii dhimatay way dhimatay, dadka inta nool ha loo taliyo. Garaadada beesha Dhulbahanto yaanay ka shaqayn yaa colaad iyo dagaallo ay ummadda ay geliyaan, ha ka shaqeeyaan midaynta dadka, dib u heshiisiinta dadka, nabadgelyada dadka ha ka shaqeeyaan. Halkii ay garaadada beesha Dhulbahanto ay colaad kale ay horin lahaayeen, markan waxay isku dayayaan in ay ka shaqeeyaan nabad, sidii ay ummadda usoo jiidi lahaayeen, ummadda iskugu keeni lahaayeen, ummaddan ay u mideyn lahaayeen. Nabaddu cid walba waa u dan. Garaadada beesha Dhulbahanto siba waxaan la hadlayaa Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, yaa inta aad ka shaqayn lahayd dagaal iyo rashbed, yaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood adigaa sabab u ahaa, adigaa ka dambeeyey. Yaa weli lama arag qof garaad sheeganaya oo ummaddan iyo bulshadan dab kala dhex dhiga oo ummaddan collaysiiya oo dab huriya oo ummadda dagaal geliya. Yaa Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, markan ka shaqee nabadda dadka iyo midaynta dadka, dadka isku soo dhawee, ummadda isku soo jiid. Yaa haddii kale waxaad maraysaa waddadii la mariyey awowga, aabbaha, adigana waddadaasoo kale ayaa lagu marinaya. Dhulbahantu wuxuu yidhi: yaa nabad baan sanadkaa maanta aan diyaar u ahay, nabad baan doonayaa. Somalilaney, nabad baan diyaar u ahay. Garaadadii beesha Dhulbahanto weydinka arkaya, maalin walba way calaacalaya, maalin walba baaq nabadeed bay dirayaan. Waar nabadda aad diraysaan iyo baaqa nabadda aad soo diraysaan, yaa daacada ha idinka ahaato, si daacada oo laabta ha ka soo go'do. Somaliland mar kasta waa u diyaar nabad. Nabadda maanta cid diidaysaa ma jirto. Somalilandna waa u dan, idinkana waa idin dan. Haddii garaadada beesha Dhulbahanto marka hore ay ku duulayeen shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, markan haddaba shacabku waxay fahmeen beentii garaadada beesha Dhulbahanto. Waxaa kaloo Garaad Cabdirasaaq Soofe uu baaq nabadeed u diray beesha Habar Jeclo oo ayaamihii ugu dambeeyey Dhulbahanto farabaas ay isku hayeen, deegaanana ay Habar Jeclo ka samaysatay aagga u dhow Buuhoodle. Deegaanadaana wuu soo dhaweeyey ee Habar Jeclo ay ka samaysatay aagga Buuhoodle. Wuxuu idhi deegaanadaana Habar Jeclo si nabadgelyaa ha u degnaato, nabadda Habar Jecla ha ilaaliso. Annagu nabad baanu doonaynaa, dadka walaalaha iyagu waxaanu doonaynaa inaanu nabad kula noolaano, xigtadeeda inaan nabad kula noolaano, meelna ku kala tegi mayno ayaabuu taagan yahay Garaad Cabdirasaaq Soofe. Waa Dhulbahanto, Iyo Isaaq meelna kuma kala tegayaan. Qacantaa bidixi qacantaa midig miyay ka maarmaysaa? Waa maya. Dhulbahanta iyo Isaaqna ma kala maarmayaan. Wixii laysku hayo, waxa laysku yahay ayaa weyn. Haddii garaadada beesha Dhulbahanto ay siyaasad isku hayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dadkan shacabka ee walaalaha ee wada dhashay isma hayaan. War yaan ummadda laysku dirin, yaan ummadda layscollaysin, ummaddan ha laga shaqeeyo midnimadooda iyo sidii ummaddan dib loogu walaalayn lahaa. Weli garaadada beesha Dhulbahanto garaada la mid a weli lama aragayga Soomaalida. Waxaa la arki jiray garaado ka shaqeeya nabad oo calanka nabadda babiya oo go-a nabadda sidaa u wareejiye. Weli lama arag garaadada Dhulbahanto garaada lamida oo ka shaqeeya dagaal iyo rashbad, ummadoodiina u horseeday dagaal. Haddii maanta aad garateen garaadow uu Garaad Cabdirasaaq Soofo yidhi nabad baanu diyaar u nahay, haddaanu nahay garaadadii Dhulbahanto ya haddaanu nahay beesha Dhulbahantaba, nabad baanu doonaynaa inaanu Somaliland kula noolaano. Waan marka horeba Dhulbahanto Somaliland cidi kama xigin. Dhulbahanto waa walaalahayow, yaa ka xiga Dhulbahanta Somaliland? Marti kamuu hayn. Markaa ummaddan yaa waxaa kala fogeeyey oo ummaddan isku diray Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahanto. Isagaana ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Intay ku dhimatay dagaalka magaalada Laascanood labada dhinacba, Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali baa la weydiiyaa. Waayo maalinkuu soo galay magaalada Laascanood si nabad luu kusoo galay, si nabad lena kumuu joogine, durba waa kii dagaal riday ee ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkii iska hor keenay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Cabdirasaaq Soofe uu ku baaqayo nabad, uu Habar Jeclana ku leeyahay: Habar Jeclay, deegaanada aad Buuhoodle ka samaysateen yaa si nabada oo nabadgelyaa ugu u degnaada oo ugu noolaada, oo dagaal dambe yaan la arki. Waxaa kaloo uu baaq nabadeed u diray garaadada beesha Dhulbahanto, uu ku yidhi: yaa nabad waxay noo dhaamaa ma jirtee, nabad baa naas la nuuga leh. Yaa garaadow, nabadda qaata oo ummaddan mideeya oo ummaddan walaaleeya oo calanka nabadda babiya oo go-an nabadda saa u babiya. Bal muuqaalkiisaas bal in yar ila daawo.
Qolyahan walaalaha ah ee wixii loogu dulqaadan kara ha loo dulqaato. Iyaga laftooda waxaanu leenahay, war iska daaya wax fadhfadhidda oo nimanyow isu keen daayo oo kala maarmi mayno. Dad walaala ah, ehela oo qaraabo ah baynu nahay, nabaddaynu wax isugu nahay. Arrinta nabad ha loo daayo, deegaankana nabad ha loo daayo, farfarka badanna ha la iska daayo. Nabaddana insha Allahu tacaala saasaan maaragtay uga talin lahayn.
Weydinka arkee, waa Garaad Cabdisaaq Soofe. Waxa uu baaq nabadeed u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ihi: Somalilaney, nabaddu cid walba waa u dan, idinkana waa idin dan, annagana waa noo dan. Nabad baa naas la nuuga leh, nabaddaas cid walba waa u dan, Dhulbahantana waa u dan, Somalilandna waa u dan. Waxaa kaloo uu fariin culus uu u dirayaa garaadadii beesha Dhulbahanto. Waxau ku yidhi: garaadow, wax nabadda dhaama sanadkaa maanta ma jirtee, nabadda aynu qaadanno oo aynu ka shaqayno ummaddan sidii loo walaalayn lahaa oo ummaddan sidii layskugu soo jiidi lahaa, si aanu dagaal dambe aanu dhicin. Dadka intii nool yaa ha loo taliyo. Bulshada marka hore waxay ahayd bulsho isjecel, dadkani waxay ahaayeen dad isjecel. Waxa dadkaas isku diray oo halkaa ummadda kala geeyey Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahanto, ayaa ummadda halkaa kala geeyey. Haddaba garaadada beesha Dhulbahanto, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuxuu ku hadlayaa afka garaadada beesha Dhulbahanto. Ma tahay ka dhab nabadan ay ku baaqeen? Waxa kale uu nabad ugu baaqay Habar Jeclo, maadaamay Habar Jeclo ayaamihii ugu dambeeyey ay deegaano cusub ay ka samaysatay aaga Buuhoodle. Wuxuu yidhi: Habar Jecloy, deegaanada halkaa aad ka samaysateen waanu ognahay, laakiinse nabad ku degnaada. Waayo Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iyagaa dadka maanta isku xiga, iyagaa isku ooda, iyagaa xoolahoogu wada daaqaan, iyagaa xoolahoogu ay biyaha wada cabbaan. Yaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo meel ku kala tegi maayaan. Waa inan iyo abtiga ways dhaleen. Nimaan Habar Jeclo dhalin Dhulbahanta aanay dhalin ma jirto, nin Habar Jeclo aanay dhalin oo Dhulbahanta aanu dhalinna ma jirto. Waa inan iyo abtigii Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Meelna horta labadaasi meelna kuma kala tegayaan. Nabaddu cid walba waa u dan. Nabadda annagaa u baahan, idinkaa u baahan. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanoodna waanu soo dhaweyna, waa dadka yagii, meelna ku kala tegi mayno. Haddii siyaasad iyo waxaa la isku qabtoy, yaa waxa laysku yahay ayaa weyn. Bulshadani way isku baahan yihiin.
Meelna ku kala tegi maayaan. Garaadada beesha Dhulbaanta waxaan farayaa in ay ummaddan ay mideeyaan, ay ummaddan ay walaaleeyaan. Waa laysku baahan yahay. Maanta cid cid ka maarmaysaa ma jirto. Dhulbaanta maanta odhan maayo isagu maanta Isaaq anu waan ka maarmay, Isaaqna maanta odhan maayo Dhulbaanta waan ka maarmay. Waa laysku baahan yahay. Waan idiin baahannahay, waad noo baahantihin. Mabaahda waa Ilaahay, ummaddu way isku dul noosha, waa laysku baahan yahay, meelna ku kala tegi mayno. Marka hore ood wadaag baynu hay, xigtaynu hay. Xigtadii waxaa ina soo kala dhex galay garaadadii beesha Dhulbahanto. Garaadadii beesha Dhulbahanto markaa ayna soo kala dhex galeen, waa tii la ogaa wixii magaalada Laascanood ka dhacay, in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan difaacayay, ee idinka naftiina daafacayay, inaad magaaladii Laascanood aad shiid aad kaga saartaan ciidamadii, oo dhibaatadii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mareen waa tii la ogaa. Iyadoo haddana taasi dhacday oo wax kasta way dhaceen, adduunyada waa laga heshiiyaa, aynu ka heshiino oo nabaddaa ay garaadadu ay ku baaqayaan ha la adkeeyo. War hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa Yaanla Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.